Tababarka suxufiyiinta, sida aada u jeedaan, waa tababar tabinta anshaxa ee tacdiyada jinsiga. Tababarka suxufiyiinta ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, NUSOJ. Muhiimadda mawduucan waxa uu ka hadlayaa arrin nolosha bulshada si qoto dheer u taabanaysa, tacdiyada jinsiga. Tabinta tacadiyada jinsiga waa arrin u baahan xushmad, anshax, ilaalin sharaf leh si mas-uuliyadeed. Suxufiyiintana door muhiima uga ciyaaraan ilaalinta sharafta iyo badbaadada dhibanayaasha. Tabinta aamusnaanta waa inaan jabinaa aamusnaanta bulshada, dhisidda kalsooni warbaahin, ka qayb qaadashada cadaalad iyo wacyigelin bulsho ayaa ah muhiimadda. Doorka Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, NUSOJ, waxay ka shaqeynaysaa difaaca xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed, horumarinta xirfadooda iyo hubinta in warbaahinta ay ka warbixiso arrimaha xasaasiga si anshax leh. Tababarkan ayaa ka mid ah dadaalka joogtada ah ee Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, NUSOJ, u wado. Haddaba maxay tahay tabintan ama muhiimadda ay leedahay barnaamijkan? Tabinta tacadiyada jinsiga ku saleysan, GBV, ma ahan oo keliya gudbin war, waa mas-uuliyad bulsho, akhlaaq iyo shaqo xirfadeed oo saxaafadda saaran. Warbixin kasta oo saxafiga u diyaariyo ama ka diyaariyo dhacdo GBV ah waxay saameyn ku leedahay bulshada, sharafta, badbaado dhibanayaashu. Tacadiga jinsiga waa dad ku sugan xaalad jilicsan oo nafsi ah iyo bulsho ahaanba u nugul. Tabinta anshax leh waxay hubinaysaa inaan la shaacin magacyadooda, sawiradooda, inaan la bixin xog keeni karta aqoonsigooda, in warbixinta uusan dhibanaha dhaawac u geysan. Inta badan mararka qaar waxaa dhacda in wariyaasha qof dhibanaha markay wareysanayaan in ay isticmaalaan sawirkooda, ay wareystaan qaar ka mid a ehelkooda, sheegaana goobaha ay degan yihiin, taasi oo ah sharaf dhac qofka dhibanaha ah. Sida aada ogtihiin, kol hore waxaa jiri jirtay sanado ka hor qofka dhibanaha marka dhibaata loo geysto in deegaankiisa in laga bedelo uu deegaan kale uu tegi jiray si ay qofka ay u dareento. Laakiin hadda waxaa batay social media iyo wax walba oo keeni karta in qofkaasi durbo la garto. Marka mar walba waxaan ku celinaynaa Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliya haddaan nahay in arrimahaas oo kale si sharafta iyo anshaxa loo ilaaliyo, in aan sawirada la isticmaalin, magacyadooda saxan iyo deegaanada. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici karta markaa wareysanaysa gurigeeda qofka marka lagu wareysanayo waxaa la ogaan karaa xataa qofkaas deegaan ahaan ama hotel haddaa ku wareysan qofkasta marka kule waa hotel hebel qofkaan meesha lagu wareysanayo inaan la fahmin. Dhibanayaashu tacadiga jinsiga waa dad ku sugan xaalad jilicsan oo nafsi ah. Ka hortaga ceebeynta iyo aamusnaanta bulshada. War ka xun ama si qaldan loo tabiyo waxa uu sii kordhinayaa aamusnaanta, cabsigelinta iyo ceebeynta dhibanayaasha. Tabinta anshax leh waxay jebinaysaa caqabadan, waxayna bulshada Soomaaliyeed baraysaa in dhibanuhu uusan ceeb lahayn, in tacadiga uu yahay dembi, in qofka dhiban u baahan yahay taageero ee ma ahan canaan. Marka wariyaha uu muujiyo ixtiraam, mas-uuliyad iyo saxnaasho, bulshada ayaa warbaahinta u aragta meel lagu kalsoonaan karo. Kalsoonidana waxa ay kor u qaadaysaa xoojinta wacyigelinta bulshada. Kaalinta ka qayb qaadashada cadaaladda iyo wacyigelinta, in kiiska uu gaaro hay-adaha sharci fulinta, in bulshada ay ku baraarugaan halista GBV-ga uu leeyahay, in la abuuro jawi taageero leh oo dhibanaha uu ku dhiirigelinayo in codkiisa uu dhibto. Ka hortaga faafinta xogta qaldan ama waxyeelada leh. Warbixintan ama warbixin la buubuuniyey, aan la xaqiijin ama lagu daro faalooyin dhaawac u geysan kara qaybaha bulshada waxay keeni kartaa dhaawac bulsho oo fog. Tabinta anshaxa leh waxa ay ka hortegaysaa xanta, eexda, buunbuuninta iyo faafin warar dhaawac u geysan karaya dhibanaha ama hay-adaha sharciga. Doorka qofka wariyaha looga baahan yahay wuxuu yahay in wariyuhu uu codka uu u gudbiyo oo saxda ah dadka ay khuseyso, inuu saadaaliyo isbeddel, hormuud u noqdo sidii tacadigaasi ama dhibanayaasha ay u heli lahayn xaqooda. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland taageerada joogtada ah iyo ilaalinta xuquuqda haweenka.
Iyo ka hortaga tacadiyada jinsiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed NUSOJ, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland garab istaaga bahda saxaafadda iyo dhiirigelinta tababarada horumarinta xirfadda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Gabagabadii, waxaan rajeynayaa in tababarkan uu idiin siiyo aqoon, xirfad iyo faham sare oo ku saabsan tabinta anshaxa tacadiga jinsiga, idinkuna aad ka dhigtaan ama aada noqotaan hormuud difaaca xuquuqda bulshada. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in tababarkan uu inoo noqdo mid midho dhal ah oo waxyaabaha aan ka baranay aan bulshadeena kula laabano ama goobaheena aan ka shaqeyno. Mar kale aad baad u mahadsantihiin.